Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doona habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan Manchester City ciyaartoygooda durba fariin soo diray. Waan ku dhahay moogta aniga Liverpool xalay la kufiyey, hunguriga cid ka soo galay, dad badan oo hunguri la'aan oo isdhiibay ah hunguri soo galay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United bilay, iyo waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, Real Madrid iyo Mbappe, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam xataa maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgaleen aan u duceyno walaalaan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawi ciyaaruna waxa ugu weyn saacadaha soo socda ee habeenka waxaa la sameynayaa isku aadka koobka kooxaha adduunka oo sanadkan ay ka qayb galayaan Chelsea, Real, maxaa ridayay, Manchester City, xataa Messi waa lagu martiqaaday Inter Miami, maadaama Mareykanka lagu qabanayo ciyaar iyadoo sanadkan ay shildiga u qaadeen. Marka sanadii ugu dambeeyay koobkan kooxaha adduunka, 10kii sano ugu dambeeyay shan jeer oo kamid a Marangiska ayaa ku guuleystay, mar Barcelona, mar Chelsea, mar Munchen, mar Liverpool, mar Man City. Marka waxa weeyaan isku aadka ayaa saacadaha soo aadan la sameynayayo, kooxo culus ayaa isku aadi doona leeyahay. Runtii waa ka xilli habeenkii xalay ahaa habeen yaab lagu ahaa Premier League. Still caawana labadoo ciyaar baa jiri doonta runtii oo ay ku jiraan nimanka la yihahdo Spurs, balse habeenkii xalay habeen yaab lagu ahaa, 25 gool baa la isaga dhaliyay cayaarihii xalay ee Premier League, oo habeen runtii qof walba uu hunguri uu galay buu ahaa Premier League markii Liverpool la kufiyey. Waa hal maryaa oo la kufiyey. Arsenal iyo Chelsea todoba u jiraan, Man City xataa oo 11 jir sagaal u jirtay. Marka Liverpool ayaantan waa laga dhacsanaa, laakiin hadda qof kasta hunguriyaa soo galay ya. Marka Liverpool madaxa xanuun, waxay leeyihiin: "War maxay yihiin mucaaradkan nagu soo wada kacay, hunguriga soo wada galay?" Duku waan arkay saacad ugu dambeeyay, Duku oo socdaan arkay aniga oo dhahay hunguriyaan ahay ani midin dhino xalay. War Premier League xalay qof walba rajo ayuu geliyey, horyaalkan weli wuu dheer yahay ya. Marka Duku oo socdaan arkay, ar Duku adina ma ku arki jirne, maxay tahay oo hadlayn, maxaa waa? Duku wuxuu taagan yahay weli September aan ku jirnaa, maya, weli waxaan ku jirnaa December. Hadday u maleeyaan buri anaa Liverpool laga jeedaa, hadday u maleeyaan reer Liverpool Premier League in uu tartankiisa dhammaaday, bis ha ku fikiraan inuu dhamaaday. Okay, bis haddaad aaminsantihiin buri horyaalka hadda uu dhamaaday, okay. Duka idin fakaro ka hor wuxuu leeyahay annaga waxaan eegaynaa war cayaarba cayaarta ka dambeysa inaan guulaysano ya inta ugu macquulsan. Ileen Guardiola wuxuu yidhi xal waanu badinay, waa loo baahnaa guushaas, madaxaan ku degsan yiri, laakiin hal guul wax ma taraysu yiri, waa inaan joogtayn karnaa guulaha. Marka wuxuu leeyahay runtii waa arki doonaa waxa dhaca dhamaadka. Marka reer Liverpool hadday u maleeyaan buri horyaal in December la qaadayo, bis yiri ha ku fikiraan, ka leexda. Marka qof kasta hunguri adduun kuwa socda iyo Man City waa yimaadeen runtii oo marka waxa weeyaan nimankaas haddii dhaawacyada ay ka badbaadaan sidii xalay ku ciyaaraan form ay lahaan lahayd. Hadda waxaaba leeyahay Aki ayaa in badan isna garoomada ka maqnaanayo. Waa ka Premier League saacad ugu dambeeyey, inkastoo warar hor dhacay leeyihiin Maxamed Salah ku guuleysanaya abaalmarintan bisha lasoo dhaafay November, haddana ragga tartamay waxaa ka mid ah Cunha, Fernandes, Gravenberch oo la tilmaamayo guulaha Liverpool inuu isaga ka dambeeyo. War ninkan shubuu dhexdii ka dhigay, waa ila Fabinyoobay ninka. Odegaard, Pedro, Saka, Salah iyo ninka la yiraahdo Weza oo Brentford. Tababarayaashana waxaa ku tartamaya Slot ayaa ku jira iyo macalinka Brighton da'yarka ah iyo O'Neil ayaa ku tartamayo. Taas waa taa. Midda kale, Berbatov oo reer Manchester ahaan jiray, Tottenham usoo ciyaaray, saacad ugu dambe wuxuu ku tilmaamay Arsenal markii xalay Manchester ay laba madax ka dhalay, yacni laba gool oo korna ka dhaliyeen. Waa markii ugu horreysay mogtahay Man United hal habeen laba korno laga dhalinayo yaa 10 sano markii ugu horreysay weyaan runtii. Wuxuu yidhi nimanku waxay isoo xasuusiyeen bro Stoke City, Stoke ayaa saan ahaan jirtay. Marka wuxuu leeyahay Berbatov, Arsenal waa Stoke City da maanta uu leeyahay runtii. Stoke berigii uu maamuli jiray ninkii la oran jiray Tony Pulis waxay ahaan jireen niman ku dheereeya koornooyinka oo gool ku bedela. Marka Arsenalna sanadkan Arteta wuxuu kooxda usoo diyaariyay rag wada physical ah oo wada cirkaa ku jira, basketball umalaynaysaa ragga yaa rag wada dhaadheer baa Arteta fiiri. Marka koornaha lasoo gamay, Havertz waa dheeryahay, Saliba waa dheeryahay, Gabriel waa dheeryahay, Merino waa dheeryahay, Calafiori, Rice, Partey, cirkaasaa lagu wada jiraa. Marka wuxuu yidhi tababaraha Manchester, maxaan qaban karnaa wey, Arsenal goolkaagay tuurinaysaa wur, macnaha see lagu celi karo koox dhan oo goolkaaga ag tuuratay oo goolhayihii dhan xataa meel kubadda gacanta ka soo bixi laayahay, ma la qaban karo. Ciyaarta waxaa diluu leeyahay koornooyinkaas in nimankaas naga dhaliyeen. Waana Arsenal kooxda ku takhasustay koornatuurka, goolasha ugu badan ku dhalistan xagga lasoo dhaafay Premier League, 22 gool ayay ku dhaliyeen koornaha. Ta ugu dhow waa Man City oo kusoo xigta. Marka inaba caadi ma aha. Marka waxa weeyaan Berbatov wuxuu leeyahay horyaalada kale marka la fiiriyo, marka goolhayaha saasoo kale buuq loogu furo goolhay, yacni ciyaaryahanada ay goolhayaha ku ag tuurtaan ama ay hoosta ka galaan, khaladaa la dhigaa wuri. Laakiin meeshan Premier League ma aqaan wuri, macnaha goolhayaa la qarinaa, Meelu gacan xataa kasoo bixi ma laha. Arsenal saasay samaynayso guri macnaha. Haddana foul ma la dhigaayo. Premier League waxa weeyaan dhib weeyaan bursa isaga difaaci lahayd buu leeyahay koornaha. Marka wuxuu leeyahay Premier League waa horyaalka keliya ee dunida taas oo ciyaaryahano badan ay goolhayuhu hareereynayaan, ya ay bush macnaha ay riixayaan, ya dhibaato ku abuurayaan, haddana aan lagaa dhigayn. Inta badan wuxuu leeyahay yacni waa foul, laakiin halkan foul lama dhigu leeyahay runtii. Marka waa inaad iska fiirisaa wuri macnaha meesha wuri goolhayahaaga yaa la qarinaa wuri macnaha. Arsenal haddana waxaa la sameynaa xaggaa la iska istaaga, kooxdii kale way yaabanta, warnimo dadka xaggaas iska istaaga maxay yihiin? Marka horena lasoo gami raba hal mara waxaa lagugu soo war adi ma aragtay adi waxaan very war adoo meel iska taaga haddii hal mar shab lagu soo waa naxaysaa mogtahay, hal mara ord lagugu soo galaa. Qaar saas u dhaafayaan, qaar waa istaagan, qaar goolhayaa la aadaa, meeshii dhan buuqa lagu furaa, kadib way kaa dhalaysa biclaha. Marka Emre waa tuu cawaad wuxuu yiri waxaan nimankan waxay nooga badeen burkubadahan geeskalaadka. Marka Arsenal walay xalay heshay, ya xal bay heleen runtii oo ay ku xariifsan yihiin oo kubadahan ee geeskalaadka. Xataa fiiri kubadahan hadda tan ila siiska lasoo dhaaf unbaa Arsenal 22 gool ay ku dhaliyeen koornooyinkan. Ma ogtahay tan iyo 2021-giina 41 koorno ay Arsenal ka dhaliyeen horyaalkan, 41 koorno. Marka nimankan waxaan waa ku takhasuseen nin walba marka Arsenal ciyaarayo koornaha iska jiraa leeyahay runtii. Marka waa ka marka ninkan wuxuu leeyahay waxay u muuqdaan buri dargan waqtigii Stoke bay u muuqdaan buu leeyahay runtii, koornuhu ay dadka ku gaadi jireen ee ninkii Tony Pulis uu wadan jiray. Marka Man United midaan oo kale manu qabsan tan iyo 2004-tii. Markaasna Chelsea ayaa laba koorna ka dhalisay, waa maalintii Eto'o. Marka waa markii ugu horeysay Manchester 10 sano kadib ay arkayso hal habeen in laba koorno looga dhalinayo. Marka Arsenal xariif bay bahasha ku noqotay. Man Unitedna waa kaayo ciyaaraha derbiyada big gameska laguma yaqaanba. Mar dhow Man City isla ciyaari doonaan runtii diriska hal ciyaar kadib. Fiiri 10-kii ciyaar lasoo dhaafay Man United ay la ciyaartay Big Six-ka, kooxaha waaweyn Premier League, hal ciyaarood oo ay badisa malaha. Afar bareejo waaye, may saddex afar bareejo weeyaan, intan guduudna waa laga badiyey. Ya bareejooyinka mar waxay ka heshay Liverpool, Liverpool ku adkeynaya moogtahay, waa sababtan ku dhahay maalin weyd City saasaa laga rabay. Man United oo Man United caafimaad qabina Liverpool Anfield bareej kusoo gelinaysa micnaha ka xanaajinaysa micnaha. Ya okay, Tottenham bareejo la galeen, Liverpool mar kalena bareejo laba laba ay ku xiliyeen. Mar Manchester waa ragaynaysaan ku yiri nimankaas maalin waxaa laga waayay war nimankan hadda fiir xal Newcastle howl weyn ay qabatay, hawsh Newcastle ay qabatay Man City waa qabaweys. War horyaalkan waa cararay dadkan ugu yaraan xataa bareej ku celi waa laga kara. Waxay Newcastle qabanayso ma qaban karaan macnaha. Banooni raganimo ma ciyaaraano, banooni qabow oo waxay ciyaaraan leesinimo ay ciyaaraan, taq taq baas baas ay ciyaaraan macnaha. Waryaa Southampton waxay qaban kartay markaas waa qabaweyn. Waryaa Southampton ma ogtahay Liverpool dhididay keentay, saasay u dhidideen aa Liverpool laba goola lagu lahaaday. Southampton iyo Newcastle waxay qaban kartay nimankaas weynka waa qabawaayeen. Manchester taa markaan ilaahay maalin Man United ayaa nimankan ka xanaajisay maalin marka ku dhahay Van Dijk u dhahay oh hal koox le uun ciyaartay mooyaane koox kale ma ciyaarin. Raganimadaasa la rabaa banooniga ya calaa. Marka Manchester derbigan derbiyadan Big Six lala ciyaaro way ku dhiban tahay oo weli hal gool maanu gaarin 10-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxdu Big Six ay Man United ay la ciyaartay. Mida kale December guusheeda ugu horreysay way gaartay, soo bilii lasoo dhaafayba bishiiba hal gool ay Premier League gaaraysa macnaha. Bishan Decemberna waa badiyeen macnaha. Nasiib wacan haddii bishan aad markii ugu horreysay laba badin doontaan. Ya bil kasta hal mar ay badisaa Man United seasonka Premier League, taasna waa taa kolley waxa weeyaan Arteta xalay macalinkiisii hore Arsene Wenger oo kale ayuu noqday, uu ka soo shaqeynayay beriga ciyaartoy markuu ahaa 11 ilaa 16-dii. Arsene Wenger mararka qaar markay ciyaaruhu ku macnaha ku adag yihiin madaxa ku xanuuni jiray, ya xataa siyeerku uma xirmi jirin jaakadkiisa. Xalayna Arteta ayaa jaakadkii meel uu ka maro u waayay runtii. Ya marka waa kaayo Saka qoftiisa waa xalay xataa garoonka joogtay runtii. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin boqoradeyniyay macnaha wiilkoodu ayaa kabtiisii weeyaan kabtaan. Marka aad bay ugu cimaan badeen social media, sawir waxay soo dhigtay oo odaga taageero u muujinayso. Marka waxay leeyihiin yaa waxaa tahay bay leeyihiin boqoradeena, saddexda dhibcood goor ma qaadan leeyihiin runtii. Sawir waxay soo gelisay baraha bulshada intaan ciyaarta la ciyaarin moogtahay. Marka gabadhan Saka ay way dhiirigelisaa, xataa ciyaarihii Euroga waa la arkay iyadoo la joogto runtii. Marka Bukayo cidiisu macnaha yacni mataqaanaa yacni aaday hadda kahor laacibkii hore Arsenal Emmanuel Ebo ayaa gabar gaaleed oo cadaan aroosay, kadibna ilmihii iyo wixii dhan ay ka qaadatay maca lacagtii. Ebo markii dambe waxaa la arkay meelaha dawarsanaya la arkay Emmanuel Ebo oo xataa maalmo raadinaya telefoonkii Arsene Wenger dhahaya war nin walaal baan ahay oo Arsenal soo ciyaari jiray, war halay soo miciino, oo dhahay naftiisa xataa sheegay inuu dili gaaray oo intii akoon ku jirtay qaadatay gabar shuquleed oo aroosay cadaha cidaha cadaanku aroosay. Marka Bukayo wuxuu kabtis ma gashan karay, shiiday ka dhigtay gabartaasi ninka la yiraahdo Emmanuel Ebo, ilmihii uu fadhiyey wixii dhan waa ka qaadatay iyo macalmaalkii. Marka taasna waa tahay oo kolley Gabriel qudhiisa xal wuu maqnaa, laakiin hawsha iska sii socotay. Inkastoo isakan Gabriel saddex madax koorna ayuu isna dhaliyay runtii mogtahay, laansi xal hawsha waa sii socotay, macnaa hal qof lee maqa mogtahay, hawshii raggan kale way wada yaqaanaane.
Marka kolley Arsenal iyadoon loo tashan habka koornaha loo celin lahaa, iyadoon loogu tashan maar looma helayo. War koornaha rigooran u taala umalaynaya ka war. Koorna la soo mugtaa, qof kasta Arsenal hayo waa istaaga, labada macalin waa istaagayaan. Marka koorna la soo gumay, laba macalin la yeelataa, kan koornooyinka iyo spaceka iyo ninka kale. Waryaa, rigoor ma u taala leedahay ka war. Waa sababta ugu khatar badan, dhowr iyo 41 koorna la tan iyo kowgii tan iyo si kale laba la macnaha boqoradii ku yihiin. Marka Gabriel maqnaa xataa xalay hawshii socotay, laakiin garoonku joogay runtii oo yaa kooxda ayuu xalay la dabaaldegay runtii u dhiirigelinayay. Midda kale, waa ku dhalay soo raac ma jirto. Saacad ugu dambe baraha bulshada waxaa qabsaday David Beckham iyo inankiisa. David Beckham waad ogtihiin, weligii Man United buu soo ciyaari jiray intaanu Madrid aadin ilaa 2003-dii laga soo gaaray. Yaa nin Manchester weeyaan runtii, laakiin wiilkiisii isagu dhalay ayaa xalay ku maasanay. Wiilkiisi Romeo lahaa, inkastoo aabihiis uu wiilkan ku ag dhashay, kusoo barbaaray magaalada Manchester, yacni uu soo joogay aabihii oo Manchester u ciyaaraya, ya qoyska uu Manchester yahay, wiilkan Arsenal uu aaday. Xalay waa ka ku dabaaldegay uu lahaa aabihiis ku maasanay, wuxuu leeyahay: "Aabe, hurdo wacan aan kuu rajeynaa caawa caawa camal," macnaha waa idin garaacnay camal caawa anagoo Arsenal camal tagay macnaha. Beckham maa dhalay ka war, isoo raac ma jirto adduunkan, wiilkayga anaa ku dhalay ila taageer ma jirto. Marka taasna waa taa. Midda kale, ninka la yiraahdo Arnold cajaa'ib weeyaan, ninkan khatar waa ninkii ku dhaho reer Liverpool hadduu dada xanaaqi doono, hadduu maanta ninkan Madrid aado, dada reer Liverpool iskoo jaraa: "Arnold Maxaas yaqaanaane, Arnold Maxaas muxuu tara?" Rasicis waa laga fiicayay. Weligeena arki jiray ciyaaryahan markuu koox ka tagaayo, kooxdii jeclaan jirtay, taageerayaashii Soomaalida ninkaas aad ugu dambeey jirtay, markuu ninka wuxuu ku dhahay mataqaanaa: "Muxuu yaqaan ninkaasne?" Marka xanaaq laga keenay macnaha, iska yaraay walaalayaal, macnaha xanaaq waa jiraa, rasicis waa jiraa, qof waa bixi jiray, waa qof waa koox waa ka tegi jiray, laakiin hal iska yaraayo. Qof wax iska soo jiray oo laacib ahaa oo ku cimaamadi jiray oo wax dariisa ogtahay wax iska soo jiray, muxuu yaqaanaane, Bradley ka fiican iska soo jiray hadhow. Muxuu Bradley waa roon yahay, laakiin meeshan statistic balfiir meesha xalay wuxuu noqday daafaca ugu caawinta badan Premier League ever. Caawintiisa 61aad ayuu sameeyey xalay ninka. Ma ogtahay intuu caawin uu sameeyey? Xataa manu sameyn rag waaweyn oo Premier League ka soo ciyaaray. Bruno Fernandes manu samayn, Hazard manu samayn, Kotshan waxaa sameeyey Scholes manu samayn. Warniyo ninkan camadiisa sameeyay. Marka haddii ninkan Liverpool celiso waa okay, laakiin hadduu Madrid ka tago waa idin aqaana soo jara hadhow he Maxaas yaqaanana Bradley ka fiican oo arnagaamu Bradley Bell. Rag celiska kugu dheeraaday, rag celis waa jiraa, labadoo bir qofka saaxiibka waa iskaga celin kartaa, laakiin kugu dheeraan rag celiska hay hana waalina murle mala wada iyo caag biyo 90 biyaan iska daba wadaynaa iyo buuq iyo buuq. Waa yahay ninkii Mbappe saca ugu dambeeyay waa tuu xalay penalty khasaaray, 2 isbuuc gudaheed laba penalty ayuu khasaariyey ninkii fardhin jiray. Arre koox cusub markii lagu biiro waa iska sidaayay. Mbappe wuxuu leeyahay: "Waqti ugu xumaa ayaan ku jiraa," buu leeyahay iminka, yaa balse waxaan rajeynayaa, buu leeyahay runtii, yaa in waqtiga fiican uu imaan doono, xaaladan uu bedeli doono, aan dunidana tuso qofka aan anigu ahay. Odagii waa ka taallaa. Ancelotti taa wuxuu yidhi rigoorada still kama qaadi doono Mbappe. Ya wuxuu yidhi Mbappe waa ogaa, uu leeyahay runtii banigiisa ugu fiicnaa kuma jiro, inkastoo 10 gool noo dhaliyey, balse waa garabkiisaanu nahay buu yidhi macnaha. Wuxuuna sidoo kale sheegay, wuxuu leeyahay hadda rigoorada kama ma bedeli doono dadkii ii tuurayay. Penalty takeradeenna weli waxay ahaanayaan Mbappe, Vini iyo Jude. Kii tuuraba waa fiican yahay. Maalin macnaha waxaa qaatay Jude Bellingham, alaab fantastic buu dhalay runtii. Ninkan macnaha wuxuu isleeyahay Lewandowski ka ordoy, Rafinha gool badan ay leeyihiin, labada barsho isku xigta muta dhanka gool inta La Liga ya ka daba ordo isleeyahay runtii. Marka Mbappe wuxuu leeyahay xaalad fiican kuma jiro, laakiin waxaan rajeynayaa inaan ku soo laabto bandhigayga. Asaga iyo saxdida Felsora Valverde waxay raaligelinayaan taageerayaasha. Kan rigoor uu khasaari, kaasna kubadii ayuu dhiibtay ultimada laga dhalinay runtii. Ninkaas weliba waa loo qiili karaa, maxaa yeelay weligii markii ugu horeysay waa intaas kulan Madrid u ciyaaray, halkaas qalad ayaa gool looga dhalay isagu keenay. Mbappe marka 65 shoot uu tuuray second liga, 13 ka midna big chance ay ahayd, oo qofka ugu badani ah big chance ugu badan helay waa sideed gool bis uu ku dhaliyay. Ya marka waxa weeyaan ninkan waa ka dhacsan tahay marada. Midda kale, Cristiano Ronaldo rikoorkiisa uu gaari waa Mbappe, ya yacni inkastoo aanu ka fogeyn Mbappe. Waxa weeyaan 13-kiisii ciyaar marka xal lagu maya inta xal aanu ciyaarin, 13-kiisii ciyaar ugu horeeyay Mbappe sideed gool ayuu ku dhaliyay La Liga Madrid, laakiin Ronaldo 13-kiisii ciyaar ugu horeeyay La Liga Real Madrid 11 gool buu ku dhaliyay. Marka xal lagu sii daro waa laga sii fiican Mbappe. Marka la isbarbardhigo Ronaldo iyo maxaa la yidhahdaa Mbappe 13-kooda ciyaar ugu horeeyay Madrid La Liga, marka kii xal laga reebo, ya Ronaldo ayaa goolasha ugu badan keensaday runtii. Marka waa ka midda kale, Jamie Carragher wuxuu Liverpool qabaa in ay iibin doonto ninka la yiraahdo Darwin Núñez. Wuxuu leeyahay ninkan intaan kuma filna, waa inuu gool badan dhaliyaa. Ninkan aad u jeedo Uruguayaanka 17 ciyaar seasonkan kaliya saddex gool ayuu dhaliyay runtii. Weli Darwin Núñez micnaha markuu ciyaaray xoogaa waa ka cabsisiinaya mooyaane, waa ku argagaxgelinaya mooyaane, weli caafimaad ma qabo. Ya macnaha banooniga Liverpool asoo iskeenaya dafdafta wuu leeyahay macnaha, laakiin goolkii waa ka maqan yahay.
17 ciyaar seasonkan kaliya saddex gool uu dhaliyay. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay ninkan waxay u badan tahay weli Liverpool inay fasixi doonto. Waa ninka ugu fadhiya lacagna 85 milyan. Marka wuxuu leeyahay ninkan haddaanu statistics hagaajin, waxaan malaynayaa weli Liverpool inuu ninkan ka bixi doono. War xataa Origi ma gaar. Origi wuxuu ahaa nin lagu baxsan jiray ciyaaraha ayuu ahaa. Marka taas waa taa. Midda kale, tababaraha Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay isbuucyada soo socda la arki doonaa. Thomas Tuchel waxa weeyaan January ayuu koodii shaqadiisa bilaabi doonaa, laakiin waxaa lagu arki doonaa isreebka isku aadka koobka adduunka wadamada Yurubta ay ciyaarayaan. Isku aadka koobka adduunka la sameynaya ka Mareykanka ka dhacaya. Waxaa lagu qabanayaa Zurich baa lagu qabanaya Switzerland, jimcahan beri, jimcaha ka dambeeya, 13-ka bisha ayaa lagu qabanaya. Runtii marka inuu markii ugu horreysay meesha lagu arki doono leeyahay tababaraha England ee wacad ku maray England uu kasoo afjari doono 58 sano koob la'aana. Waxaanu yidhi World Cup ayaan keenayaa wuri mugtahay. Sanadkan marka World Cup ka soo aadan waxaa lagu qaban doonaa Canada, USA iyo Mexico, waa 2026. Marka Thomas halkaas inuu tegi doono leeyahay. Runtii wuxuuna ninkan noqday macalinkii saddexaad ajnabiga taariikhda England loo dhiiba kadib Sven Goran Eriksson oo maalin geeriyoonayay iyo Fabio Capello oo Italiyaankii ahaa. Marka waxa weeye ninkan ma ilaawi kartid inuu Chelsea xataa ku hogaamiyo hadda ka hor ku guuleysiga Champions League. Asxaabtay, nabadgelyo.